Deeq daawo ah oo kala duwan oo isugu jirta faleebada sokor, glucose-ta, Hartmann-ka, waxaan daawada kanaacada iyo antibiotic isugu jirta ayay nagu soo wareejiyeen, ay ku deeqeen hay-adda Aid Vision, gaar ahaan xarunta Waabiyari Health Facility.
Waxaan maamulka isbitaalka ama MCH ka faraynaa in daawooyinkaas iyo waxyaabaha la keenay iyo waxyaabaha hay-adaha keeni doonaan dadka ay si cadaalad u gaaraan oo aan lagu takrifalin, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo.
Waa mahadsan yihiin gebigood, waa maamulkii gobolka, dowladdii Hirshabeelle, waa mahadsan yihiin gebigood. Waxaan ka sugaynaa saansi ka badan inay noola shaqeeyaan oo aan ka helno maareyn guud. Hadda waxaan joognaa weli matooraan joognaa, waxaan ka sugaynaa inaan maareyn guud ka helno.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in mas'uulkii maanta ugu sarreeyey Hirshabeelle uu nala dhex taagan yahay dhibaatada meeshaan ka jirto ee uu hore u soo marsiiyey goobta caafimaadka ee xaafaddaanu ay laheeday daawo tabaruca oo uu soo marsiiyey, hadda ka horna uu kala qayb qaato meeshaan shidaalkii meeshaan loogu bixin lahay.
Waxaan farayaa dadka Ilaahay wax siiyey ee reer Hirshabeelle inay gurmad deg deg u fuliyaan dadka walaalahood oo dhibaataysan. Ganacsatada waxaan leeyahay waa inay contribution isku soo dardaraan. Ganacsatada waa in items-kii halkay qaaliyeysii lahaayeen ay hoos u dhigaan. Waxaan ka codsanaynaa inay hoos u dhigaan, Ilaahayna uga cabsadaan ummaddaas. Dad tabaalaysan oo rafaadsan waaye. Maalintii ay u gargaaraana Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsigooda ayagana bulaalinaya oo barakaynaya. Laakiin intay jirto xaasidnimo iska dabameeraysi, waxaan aaminsanahay in aysan jirin wax baraka ah. Marka insha Allah say baraka u dhacdo, ganacsatada waa inay wax allaala waxay haayaan oo dadka ay ugu baahan yihiin raqiis ugu dhigaan, qaarkii dayn soo weydiista xataa ay siiyaan, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Annaga waxaan ka diba dhigan doonno ma jirto. Annaga inta yaroo aan bishi qaadanno haddii ay daawo u wada tahay, annaga wax aan ka daba dhiganayno iyo rajo dambe oo aan ka leenahay annaga nafsadeenna ma jirto. Dadkaasaan la walaxnahay, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Xanuunkooda xanuunkeenna ah. Kormeerkeenna maanta intaan kuma ekaan doono, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Intaan joogo beryahan, hay-adaha caalamiga ah, local NGO-ga, inta aan garanayo, intaan garanayninba, warqadaan u diri doonnaa si deg deg ah inay hawshaan ugu soo jawaabaan, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Xaafadaha, gaar ahaan xaafaddan Badda Cas, waxaa saaran culays aan yareen. Dadkii musqulo ma laha, guryihii oo dhan way ka wada tageen oo waxay isugu tageen meelo guryo ahoo laga yaabo halkii guri in ilaa toddoba qoys ilaa lix qoys ay ku wada nooshahay. Waadna dareemi kartaan xanuunka iyo culayska ay leedahay. Waxaan hay-adaha caalamiga ka codsanaynaa inay gurmad deg dega noo soo fuliyaan. Wasaaradda gargaarka ee federaalka ah waxaan ka codsanaynaa, wasiiraddeenna sharafta leh, inay nala soo gaarto wax allaala wixii deg deg ah oo loogu talagalay ee dadka nuucyadan oo kale ah oo dhibaatada ku habsatay, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo.
Ku soo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsane.